Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay si weyn usoo dhoweeyeen ansixintii golaha wasiirada ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sida warbixinta warkaasi magaalada Cape Town nooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Markii ay ansixiyeen baarlamaanka golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayaan mikrofonka la dhex qaaday Soomaalida ku nool magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Waxay hambalyo ka sokow ee ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa ay ugu baaqeen in ay bulshada u shaqeeyaan. Waa kuwaan qaar ka mid ah Soomaalidaasi oo la hadashay telefishinka Soomaali Cable.
Aad iyo aad u bogaadinayaa wasiirada cusub oo lasoo doortay ayaan aad u bogaadinayaa. Ra-iisul wasaarahana aad buu u mahadsan yahay, waanu ku bogaadinaynaa dadka uu soo doortay. Ummadayada markaanu annagu waxaanu jecelnahay dowlad fiican inay noo dhalato, sidii madaxweyne naloogu doortay, madaxweynahana uu shacabku u doortay ayaanu iyagana usoo dhaweynaynaa una dooranaynaa. Waxaanu jecelnahay iyagana xilkooda inay ka soo baxaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa haddii aan dowladda iyo shacabku isla shaqaynaynin inaan, maxaanku idhahdaa, dowladdu waxba qaban karinin. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa shacabku inuu guntiga dhiisha ka dhigto oo ninkii dhibaato wada oo wax xun ku dhaqmahaya in la soo qabto.
Waxaan soo dhaweynaynaa maanta waa maalin aad u farxad badan, maadaama wasiiradii aad maalin lagu mashquulsanaay ee la ansixiyey. Waxaana hambalyo fiican u diraynaa baarlamaanka Soomaaliya ee 224 cod aan ku aqlabiyadda ay ku codeeyeen. Waana sharaf dalka in maanta uu yahay dal nidaam kala dambeyn iyo wanaag ah oo si xorriyad loo. Waxaan halkan leenahay ool dowladda Soomaaliya si ay noola tacaasho dhibka naloo geysanaya ee nagala hadasho dowladda South Africa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u arkaa aad baanan ugu hambalyeynayaa golaha wasiirada iyo baarlamaanka ansixiyeyba iyo afhayeenka baarlamaanka. Waxaanan rajaynayaa dowladda dhalatay in lala shaqeeyo ilaa wakhtigeedu ka dhammaanayo, lana eego sida ay uga midho dhaliyaan waddanka iyo waxqabadkooda. Waayo, madaxweyne Farmaajo waxay Soomaalidu ku baratay muddo 6 bilooda uu isku soo caan saaray. Wasiirkana in isagana jaaniskiisa la siiyo si loo arko waxqabadkiisa iyo waxtarkiisa iyo golaha wasiiradaba, si markaa dawlad tayala a uga dhalato. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa tanu tii aanu kaga bixi lahayn qurbaha iyo badda iyo silaca iyo rafaadka aanu ku joogno waddamada shisheeye, annagoo dhulul badan soo marray. Ilaahayna waxaan ku xamdiyayaa dowladda dhalatay, maalinkay dhalatay ilaa maalinkaa maanta, berrita saa damba tag baan ku jiraa, ilaa haatana iyadaan ka warsugayaa. Insha Allah waanan aadi doonaa.
Walaal, golaha wasiirada aad baan ugu faraxsanahay in dowladda cusub iyo xukuumadda cusub dhammaan ay wada ansixiyeen. Xilligan ma joogno xilligii micnaha aan isqabqabsi iyo waxyaaba noocaasa aan ku dhammaysan lahayn. Waa xilligii ugu fiicnaa aan dhihi karaa oo macnaha xukuumadda ee ansixi lahayd. Waana ku mahadsan yihiin xildhibaanada iyo golaha wasiirada dhammaan dowladda ugu horeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan waan soo dhoweynaynaa.
Golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee la ansixiye ayaa laga filayaa waxqabad wanaagsan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Cape Town ee dalka South Africa.